Waxaan salaamayaa ugu horeysa dadweynaha reer Jabuuti meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa haddana ummadda Geesta Africa oo dhan meel walba ay joogaan iyo ummadda Afrikaba. Je salue encore ummadda adduunka oo dhan aan wada salaamaya. Haddaan ka gudbo, maanta taariikhdu waxa weeyaan waa le 14 octobre 2022, waa maalin jimca. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay jimco wanaagsan, inkastoo oo ummadda Africa jimcihii inagu aa dhaafteen, haddana waan salaamaya, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan doonayay inaan ummadda reer Jabuuti aan isfahamsiino dalkayaga Jabuuti iyo ummaddayadu sidee u kala socdaan. Adduunkuna wuxuu ku socdaa waxa weeyaan markaad aad dal aad doonayno inaan horumar marino, ummaddu dalka waxay ku horumarayaan ta ugu horeysa waxa weeyaan dalku wuxuu ku horumaraa waa cadaaladda. Ta kale dalku wuxuu ku horumaraa waa tacliinta. Haddana dalku wuxuu ku horumaraa waa waxbarashada, infrastructure-ka, dhaqaalahu la wadanka la hagaajiyo oo loo qaybiyo dadka tabarta yarle dhaqaalaha, dadka shaqaysan kara loo kale tabarta yarle. Markaan dadka yaryar tabarta le markaan odhanaya, waxaa u horeeya caruurta yaryar, dadka waaweyn, dadka handicapka, inta kalena shaqo loo abuuro waddanka yagu, ummaddana runta loo sheego wixii waddanku leeyahay, wuxuu haysan, dhaqaalaha waddanka oo la ilaaliyo, oo madaxweynuhu ilaaliyo maahine baarlamooga ilaaliyaan, madaxweynuhu ilaaliyo, dad awood leh waddanka ay joogaan ilaaliyaan, wax kastoo baxaya amba wax kastoo waddanka soo galaya loo yeelo dariiq wanaagsan ekonomiga waddanka, dhalinyarta shaqo loo abuuro, dhalinyarta waaweynaatay waxbaratay jaamacadaha ka soo baxa. Mar walba waan ku celiyaa oo nin qof kaste oo rag iyo dumarba dhalinyartaas ee jaamacadaha ka soo baxa ee Jabuuti ku soo noqonaya ee la kala dooran oo la odhan hebel baa dhalay, c'est fils de tel ou bien c'est la fille de tel la odhan. Qof kasta waxay soo baratay inta loo baahan yahay, xitaa shirkadu ay imaadaani loo daayo inay tartan ku galaan ee tartamaan oo maaragtay tartankaas maaragtay qof kastaba xagguu geeyo uu soo baxo. Ilmahaaga hadduu noqdo xitaa la dhahdo warda haddaa meel gaari weyd waxba kuma samayn karayo, waa lagaa badiyey, essaie de faire maaragtay petit effort, soo noqo, casharadaada si fiican u xaafid, reviens pour maaragtay shaqadan aad doonaysid. Maaha inaa iska timaadid unoo tirahdid hebel baa dhalo shaqaan doonaya meesha, maahine il faut aad tartamtid. Okay, waa system aan ku riyoonno inuu dalku yeelo, surtout anu Saalax Cali Ciise ahaan aan ku riyoodo wadanku inuu yeesho. Wadanka qof kasta oo wadanka u dhashay, ha noqdo Soomaali, Canfar ha noqdo, Suudaan ha noqdo, maaragtay Carab ha noqoto, qof kaste wadanka u dhasha ee reer Jabuutiya, Oromo ha noqdo, Xabash ha noqdo, Tigray ha noqdo, Afrika ha noqdo, wadanada kale ha noqdo, meesh Bangladesh meeshuu doono, Suudaan wuxuu doono ha noqdo, autant de Djiboutien tacliintiisuu dhamaystay, il revient son pays pour continuer. Anigu dreamkayga waxayna bariyadeydii amba mon rêve waxa weeyaan qof kasta wadanka yimaada in odhan hebel baan garanayaa inuu meesha uu tartamo oo tartankiisa haddii meesha ay geyso, c'est-à-dire meeshaas way u baahan tahay, agalo ummadda, ummadda au shaqeeyo, ummadda wax baro. Waa dreamkan anigu ku jiro. Anuu dreamkayga ma aha qoladaabaa ayaa waxay iga qaadatay, qoladaabaa na maamusha, qoladaanbaa sidana, dhulka anaa iskale, anaa sidan kale. Meesha ma taalo. Meesha waa qaran. Qarankana waxa weeyaan ummadda ku wada dhalatay iyo ummadda taariikh meesha u leh Taas taariikhaan bay ku qoran tahay maahine. Il faut pas pratiquer marka alla wada nool yahay ee wadanku uu socdo. On pratique pas wadanka kaabaale kaabaale, no. Kaas wuxuu ku qoran yahay histoire-ka. Mais lorsque ummaddu ee wadan ku dhalato ee wada shaqaynayso, ummaddu meelba ma kala leeyahay. Waxa weeyaan meesha u tartam oo haddaa gabarh tahay iyo haddaa nin tahayba, meesha u tartam. Il faut mériter d'aller là-bas pour ummaddan intaa oo milyan. Waxay kaa doonaysaa caqli bay kaa doonaysaa, karti bay kaa doonaysaa, wanaag bay kaa doonaysaa. Il faut tu leur sers bien, il faut tu leur service wanaagsan bay kaa doonaysaa ummaddu. Qabiil kaama doonayso. On s'en fout qui tu es, on s'en fout xaggaa ka timaday, c'est pas notre problème. Autant de Djiboutien aad tahay, aad waxa soo baratay, ummadda waxay kaa doonaysaa service wanaagsan baan anigu aaminsan yahay. Waataan ku riyoodo ummadda reer Jabuuti inay maalin ay hesho. Haddaan ka gudbo ummadda reer Jabuuti, waxaan ku soo noqonayaa in maalin dhow waxaa dhacay noorka dagaal baa ka dhacay. Ilaa u naxariistee, toddoba qof way ku dhinteen sidaa la sheegayo, lix qof way maqan yihiin. Laakiin waxaa weeyaan ummadda reer Jabuuti, aniga waa aniga nii sheego maanta qorta taariikhda. Maanta on est le 14 octobre 2022, waa maalin jimcaha. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, qaranku ciyaar ma galo, ummaddu ciyaar ma galaan, waddankuna ciyaar ma galo. Anigu waxaan fahmi waayey FRUD-ka markuu loo baahan yaho dagaalka bilaabaysa ee dad dilaysa ee ummaddii laga dhaadhicinayo inay FRUD jirto, alors que inta gooro uu ku soo noqnoqonayo isagu, amba inta gooro uu dad laynayo isagu, amba inta gooro Ismaaciil Cumar Geelle dad iska xidhanayo, amba inta gooro ummad dadka isagu u maranayo, FRUD-ku way aaminsan tahay. Laakiin markay RPP-du wax doonayso inay laaqdo ee qof amba soo noomayso, amba qof inay samayso, amba qof inaa wax la sameeyo, waxaa le FRUD-ey soo gal dagaalkii, meelahaas yar samee, qofna yar dildil, waxaa dildili karaysid, waxaa qaadanaysidna qaado, sacrifice yar baan sameynaynaa pour que inaan aan niraano qof baa ha hebel kan baa il a calmé le jeu, wuxuu dejiyey dagaalkii iyo hebel buu waa nin nacam soo jeeda waddanka qaban karaya yaan odhanaynaa, kan baan soo saaranaa. Dadka waxa u haystaan RPP du cawaan. War wax FRUD la idhaahdo, anuu haddaan runta sheego, ma jirto. FRUD way baabaada, mar hore socotay. RPP, UMP iyo xisbiyaasha Jabuuti oo jira macal FRUD aan noqotee waa dad wada shaqaysta. RP hadday FRUD mar hore, FRUD army hadday mar hore jiraan, waxaa doontaa lagugu tilmaamo inay waddanka soo galaan, waxay badbaadin karayaan badbaadiyaan bahad. Meles markuu dagaalka bilaabayay wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi sept personnes baan ku bilaabnay buuri. Markaan aan Mangisti aan dagaalka kusoo qaadinay oona tiri sept personnes, dadku way nala yaabanaayeen, terroriste baan ugu tilmaamayay buuri. Kolba waxaan aragnay buuri annagoo soo badanayna, annagoo soo badanayna. Markii dambena Wayaane baana la odhan jiro, sidii baan waddanka kusoo qabsanay buuri, sidaa maanta waddankana ku maamulnaa. Marka aad wax doonaysid ee wax kaa go-an tahay laguma qaban karo, laakiin markaad aad musuq maasiq tahay, dee marna waa lagu joojin, marna dagaalka bilaab baa lagu oranay. Par exemple, maxaa la rabaa? Canfarta suldaanka ay doonayaan RPP du ma rabto. Waxaa la rabaa suldaan kale ina la sameeyo oo RPP du samaysato ee ay maamusho, oo suldaankaas idhaahdo canfaray sidaa u socda, sidan kale u socda, sidan kale u socda, ee RPP da haddeed u shaqeeya rabaan. Iyo canfartana waxay rabaan suldaan iyaga maaragtay RPP da ku idhahda war RPP kuma yaqaana, anigu dad baan suldaan u yahay, salaamo. Iyo canfartuna rabtaa. RPP dan waxay rabtaa suldaan iyada ay soo dhigato. Par exemple, imika markaa la tago ugaaska, ugaas oo beesha Ciise ay soo sameeyeen, ay soo keeneen, Ugaas Mustafa maaha, waa ugaas la soo sameeyey. Waxaa sameeyey aqalka Ismaaciil Cumar Geelle laga soo sameeyey, oo odayaal baa Darraba laga soo kiciyey oo Jabuuti laga daray. Waa ugaas isagu samaystay Ismaaciil Cumar Geelle, uu lacag ku bixiyey, wax kastuu bixiyey, waa ugaas la soo sameeyey. Canfartana waxaa la rabaa sidaasoo kale suldaan loo soo sameeyo oo iyagana loo dhigaa la rabaa, waayo Ismaaciil Xasan Guleed baa soo sameeyey, uu keenay. Wuxuu aaminsan yahay meel walba wax la keeno, wax amarkiisa socdo unbuu rabaa. Aan ka gudbo. Hadday FRUD jirto, aan ku soo noqday, FRUD hadday jirto, dee armée-gu wuxuu leeyahay waxa la idhahdo compagnie de reconnaissance.
Compagnie wuxuu leeyahay de reconnaissance oo meeshu uu joogoo dhan ayuu iska eegaa. Wuxuu eegaa waxa waddan ku soo socda, wuxuu eegaa waxa waddanka ka baxaya, wuxuu eegaa in territoireka Jabuuti dhan wixii dhaqdhaqaaqayo dhan buu armeegu uu iska ilaaliyaa. Ta kale waxaa joogaa armeegii, waxaa joogaa internationalkii la wada garanayay, c'est pas la peine de citer, inaan soo hadal qaado mahaba yaa wixii waddanka oo dhan baa waddankii jooga. Kuwaaba haddana dusha ka ilaalinayo oo dee armeygii Jabuuti la socodsiinayo kule, war arrintaaba xagga dhaqdhaqaaqa baan ka arkanaaye, war dee maxaad la aamusantihin? Armeygii Jabuuti baa la kicinaya leey, xaggaa waxaan ku arnay troop sidaaya, hubkaabay wataan, waxaabay wataan, maxay yihiin, naga eega. Maraykanka aan la joogno anagu, surtout anagu la joogno, waa harkii ka carar. Hadduu dad dhaqdhaqaaqba arkaba, isagu waa wixiisa waa diyaarba inuu dagaaltama, diyaarbaba waa okay. Kaabaad renseignementga Jabuuti deg deg u siina dadkaa, maa taqaantiin maxay yihiin, ma naga qabta buu leeyahay. Aan ka gudbo. Waxaan isweydiinayaa ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle juingii dhaweed wuxuuna tusayey droneyaal buuna tusayey. Droneku c'est pour servir les biens de notre pays, inaa waddanka lagu daafaco, inaa dalka lagu daafaco. Ismaaciil Cumar Geelle kursigiisu halis uu ku jiro oo FRUD armée soo socoto, miyuu aamusayaa isagoo drone haysta? Horta waa taa mid. Droneka maxaa loo soo iibiyey? Inaa la kiciyo haye ee meesha ee joogaan ee droneku soo basaasto ee taswiirato, si ee nécessaire ee dagaal lagu qaado, meeshaas la xidho oo wixii ku jiray lasoo qabsado oo la qabto. Amba hadday noqon weydaba, xaggaaba shayda ka garaacdo, xaggaa wixii joogaba baabiiso droneku. Ilaa meesha drone baa jirtay. Droneka maxay taraysaa? Inaa la kiciyo meesha ay soo basaasto, soo taswiirato, aprena meesha armeyga dagaal ku qaadaan, xilligay qaataan, amba habeen amba dharar amba galab, xilligay raggaa daalan yihiin ay galaan, oo inta armey jira oo wadanka jira inta ugu badan meesha la geliyo ee wixii lasoo qaban karay lasoo qabto. Waayo la nation, nationkii dhammaaba ku jiraba halis, la nation il est en danger, RPP de danger bay iyaguna ku jirtaa. Droneka way kici lahayd, dhulkaa way soo basaasi lahayd, xilligii la galayba waa la geli lahaa, ragga waa lasoo qaqabin lahaa. Waa hadday day tahay dee rag maaragtay runo oo dee la odhanayo wadankii bay baabiinayaan oo dee dad bay leeyihiin oo dee RPP da laisla shaqaysanayn. Amba meeshaa bay soo taswiir lahayd, uga yaraan way soo garaaci lahayd xilligaas. Aba haddaan leey meesha lama garaaci karayo, de askar baa reer Jabuuti baa ku jirta oo dee ay raggaas haystaan, dee waxay sameyn lahaan xilli ay raggaa daalan yihiin, xilligay doontaa noqotee ayay geli lahayd. Armeyga dhana intaa laag ee armeyga reer Jabuuti ma wuxuu waayey compagnie de reconnaissance? Ma miyuu lahayn? Armeyguu lahaanaya, basaasiin buuba leeyahay. Anu markaa SDS tu maxay qabataa? Ma waxay ilaalisaan? Adigu waxaa ku qortay Facebooka, waxaabaa ku qortay adigu Facebooka, waxaabaa ku tiri adigu Facebooka sidan kale ayaa tiri. Simple baan nii sheegayaa, iska daa FRUD. Hadday FRUD run u jirta, iska daayo. Ummadda reer Jabuuti, Fu'aad Yuusuf Cali waa shaksi, waa qof udhaata u kacay oo yidhi dulmiga ma karayo, oo armeygii dhannaa labada hadlay, message u diray ilaa Etoobiya ka daba tegtay RPP-du, ilaa boorkii Jabuutiya 10 mois Etoobiya loo fasaxay sidaa Fu'aad loogu keeno. Ils ont fait ce qui maaragtay waxay karayeen de, ce qu'ils ont pu, ils ont fait waxay samayn karayeen. RPP-du ay samaysay siday Fu'aad ay gabood u geyso. Boorkii Jabuuti baa 2 mois free looga dhigay Etoobiya. Abiy Axmed waxyaalo badan baa loo ogolaaday sidaan nin quraata loo soo qabto oo hadlay oo qorina haysan oo waxbana haysan. Waxba uma haysan Fuad Yuusuf Cali, uu hadlayo bes comme nous, saa maanta anagu hadlan ayay Etoobiya ka daba tagtay RPP-du. Boorkii Jabuutina 2 mois Etoobiya free looga dhigay sidaa ninka loo soo qabto, gobod loo dhigo. Bal FRUD armée hadday jiraan ee run tahay, Ee qui présente dans les régions danger ay leeyihiin amba touriste ku tilmaamayaan. Dee RBB du maxay drone u kicin weyday? Dromaday maalintooduna tusaysay maxay u kicin weydo ee taswiir weydo ee soo dhigi weydo ee odhan weydo, war raggan baa meesha jira, adduweynaha la socda, raggan waa inaan iska qabtaa amba iska bombardeeyaa? Maraykankaaba deenaynba. Maraykanka hadduu raggaa arko, s'il connaît pas, isagaa dronekiis ku garaaci lahaa amba wuxuu diri lahaa wixiisi uu ogaan lahaa. Waxaan intuu soo taswiiro dronekiisa Maraykanka uu kiciyo, odhan lahaa, war Ismaaciil, raggan waa maxay hubka sitadee jabhadan ay lugeynaysa waa maxay yihiin? Ma Al-Shabaab ba? Maxay yihiin jabhadan lugeynaysa? Iyay yihiin? Ii sheeg buu ku oran lahaa. Hadday Al-Shabaab yihiin, iska qabto. Hadday dadkan ishaysiinteena amba la nugusiyo amba dambe waxuun samee buu ku odhan lahaa. Maraykanku dagaal ma ogola Jabuuti inay ka dhacdo. Me laakiin Ismaaciil baa waxaan dhaqdhaqaajinaya. Waa waxay noqdeen furuudkiina pion yaroo la odhanayo dagaal gala, ka soo baxa, wixiina waa kaa in hebel baa arrinta dhameeyey, hebel baa sidan sameeyey, waa kaa hebel waa nin waddanka nabadiisa ka shaqeynaya oo lasoo noomeeya la rabaa. Maxaa drone des millions de dollars lagu soo bixinayay haddee fruit maaragtay soo droneka dul duuli karayn oo soo taswiirin karayn, la geli karin, lasoo qaban raggan? Armeega Jabuuti muxuu mushaara u qaataa haddee raggan soo qaban karayn? Dalkaa daafacaan nahay, maxay baan nahay, plusieurs chansonkan muxuu taraa haddaa ragga lasoo rag 200 gaari lasoo qaban karayn ee toddoba qofna qudhoodii xagga reer Jabuuti ku dilay, dhalinyar weliba qaarna maaragtay faami lahaayeen, qaarna pourquoi? Marka waxa weeyaan Ismaaciil armeygii buu ka dhiganayaa jeu. Qofkuu doonuu dilaa, qof meel walba wuxuu ka dhigayaa isagu sidii aqligiisa u gasho unbuu ka dhigayaa. War intaa qof ha dhintaan, intaa qof sidaan sameyno, kanaan soo noomeyno, kan baa sidaan sameeyey, waddanka u dhamaadaba hebelna president noqdo. Dadkuna a dhintaan, kii gaajo ku dhimana ku dhinto, kii ka tegaya ka tago, kii sidaa ku noolaanaya ku noola, kii corrompuga ogolaado, waddanku sidaa ku socdo. Waa intuu isagu joogo doonaya waddanka inuu Jabuuti sidaa un ku baabiyo, dhaqanka ku wado. Laakiin ummadda reer Jabuuti mar walba aqligiina inaan lagu ciyaarin. Internetkana, Facebooka waxaa soo gala qof kastaa soo gala, waxaa soo gala mid caytamaysa, tu caytamaysaa soo galaysa, ku caytamayaa soo galaya, dad iska bukaa jira, qabyaaladu maaragtay xanuunisay dad baa jiruun. Qof kasta wuxuu ka fikirayaa dagaal iyo qabiil iyo googo iyo luwaa lagu dilay iyo dil iyo wax amuu ka fikiraya. Adduunyadana waxaa wax ka weyn baa jira, waxbarashaa jirta, isisaamax baa jira, horow socod baa jira, diintii la istimcaalaa jira. Ilaahay muslimiin buu naga dhigay, alxamdulilah. War maxaa noo malaa baa jirta, wada fadhiisi baa jira, war ummaddan maxaa loo qaban baa jirta, war dadkeen dalkeenu waa bilaa cadaalad baa jirta, war ummadeennu way gaajoonayaan baa jirta. War ka maanta waxaa lagu oranaya qabiilkaygaa gaajoonaya. War qabiil walba maanta Jabuuti gaajoonaysa, qabiil walba maanta Jabuuti dhibaataysan. RBB-du way ugu tala gashay inay ummaddu gaajooto, inay iyagu si fiican u noolaadaan ay sheegtaan. Croissance waxaan gaarnay, hee, imsaan gaarnay? 8 iyo 6 baan gaarnay, alors que le pays, le caisse d'État est vide, il n'y a pas de salaire. Salairada waa lasoo ururiyaa pour notre sidaa bisha dambe loo bixin lahaa. Salairada Djibouti waa lasoo ururiyaa. À vrai dire, le pays, il a rien. Chaque année, waan sii dhadhacayna avec un système corrompu, avec un système tribal, nous pouvons pas aller loin. War meel walba adduunka joogtid, dadku markay ay horumar gaadhaan, meel walba waa loo tartamaa. Meel walba waxa weeyaan siduu ninba u dareemin. Iminka 10 qof haddaan meel ku tagno, haddaa la dhahdo hebel adan waan ku garanaya, in hebel matid ahaa ado, war anugu hebel hebel baan qaato, aabihii baan garanaya amba hooyadii baa sidaa, haddaa la dhahdo, de waxaa haraya kii kala haraya, kii la garanayn baa haraya. Meesha waxay doonaysa war in hebel baa tahaa, o maasha Allah, waa timada, waa iska timadaa bas. Waxaa jira de concours computerka hor fadhiista, computerka le plus meilleur baan anagu qaadanay, resultatgu noo soo diro, insha Allah waxaan leeyahay good luck.
Nasiib wanaagsan. Maxaa imanaya meesha? Daanu inaan haddaan meeshii aan gaari waayo, inaan hooyada iyo aabbahay meel ku tago maaha. Anaa meel gaari waayey, il faut laisser la place pour dad meel gaadhay, habeen dharaan meesha sida u gaari lahayn wax usoo bartay, usoo fikiray. Haddaan anu lazy hayo oon xilligaan doonana wax dhiganay, xilligaan doonana wax dhiganay, dadkaa u banee dadkaa. Marka waxaa imanaya dadkii dee meesha lagu talagalay ee jeclaa inay imaadaan. Anigu marka inaan waayo iska socdo maaha, aabbahay inay hebel baan ahay, ina hooyadii baa sidaaya meesha maaha. Dhalinyartii taabaa ka maqan maanta Jabuuti, ubaxii dalka. Waxaa arkaysaa gabadh wax baratay ama inan wax bartay Jabuuti, il n'a pas de travail parce que hooyadii lama garanayo, aabihii lama garanayo. Haddana laakiin wax buu bartay, uu yahay caynkee buu yahay. Meel walba ee dhaqdhaqaaq jirto waxaa la rabaa tartan inaa loo galo, lagu helo kartidaada. Maaha inay hebel baan ahay iyo qabiilkaa baan ahay iyo adeerkii baa minister, meesha lama baano. C'est ça qui nous tue, c'est ça waxa qabyaaladda keenaysa maanta. Ilmahaygu, anigu hablahayga iyo namadeyda hadday meel tegayaan, war waa carruurtii Saalaxdeed, aabood baa sidaha, lama baano. Waxaa loo baahan in carruurtiina tartamaan, qeyrkooda la tartamaan, ay soo baxaan ee qui servi le pays, waddankana maarata u shaqeeyaan, amba meel haddee shirkad leeyahay shirkadda u shaqo tagaan, ha ku soo baxaan kartidooda, ha ku soo baxaan waxay habeen dharaar usoo jeedeen u barteen. Maaha magacayga iyo magaca hooyadoodna ku soo baxaan maaha. Ilmahaaga mar walba taabaa lagu dadaalaa. Ilmaha reer Jabuutina waxaan ku riyoonayaa inay taa ku meel gaadhaan, laakiin maanta waan baabaanay. Shaqadiiyo jirtaa loo reserveynayaa mid xaggee jooga, mid Paris khamri iska cabaya, in hebel baa meeshan birogan iskale oo in hebel baa meesha loo diyaariyey, khamri buu iska cabaya Paris, warba ma hayaba. Ama maaraga Tunisia buu iska joogaa, baar buu iska ciyaaraya. Uu iska ciyaaraya, waxba kama gelin. Markuu yimaado waxaa leeyahay, "Hebel, soo fadhiiso, birogaagii weeyaan." Waa nin iska tumanaya, iska imanay, amba gabadh iska tumanaysa. Kuwii runta wax bartay ee meesha joogay ee wax soo bartay soo noqday, laxooxdii buu weli iska cunaya. Maxaa dhibay oo dilay oo dib u celiyey? Waa inay hebel. C'est la système tribal iyo corruption weeyaan waxaan. Il faut laisser dhalinyarta reer Jabuuti meel walba ay galayaan inay tartamaan, inay dad noqdaan. Sidaabaa meel ku gaadhana, saabay ummaduna ku kala harayaan. Marka ummadda reer Jabuuti, haddaan run ahaantii anigu aan eego Jabuuti, mar walbaba ummadda reer Jabuuti wax soo biiraya politiquement, socialement, économiquement, anu Jabuuti wax soo biiraya ma arkayo. Jabuuti inta dhaqdhaqaaqa jirana meel walba wuxuu ku qoran yahay, qof buu ku qoran yahay. Waa dhaqaalihii uu maaragtay uu waddanku lahaa oo waddanka wuxuu ga soo baxayay waddankaas. Waxay ahayd imika, par exemple, haddaad dhistid aéroport intee leeg oo weyn, amba mall intee leeg oo weyn, amba parking weyn intee leeg meel haddaad dhistid, waxay ummaddu amba meel lagu raaxaysto ee dadku ku ciyaaraan amba ku badaashaan haddaad dhistid, war xaggaa wixii ka soo baxa maaragtay, wixii à part les taxes shicibku bixiyaan, wixii xaggaa ka soo baxa iyaa haddana dowlad markay runa jirto ee corrompuin ayaa haddana lacagtaas meel dhigtaa, tirahda, war sanada dambe projetga intaa lago dalxiisa meel sameynana, siday intaa kunoo qof dalxiiska meel u yimaadaan ay ku nastaan, intana waxaan ku bixinaynaa kredigeena, intana wuxuu noqonayaa wadanka loo dhigay, intana dadka kale lagu caawin, intana mushaaradee noqon baa la dhahdaa. Waa markaa meel aad dhisid, infrastructureka sii weynaysid. Laakiin markaa haysatid aan madaxweyne qui vient kule waxaan gaarnay croissance 6%, 8%, haddana d'un côté wuxuu ku leeyahay anagu ma waddan petrol haysanaa, waddan waxba ma haysanay. Kuma waa ku gaadhay 6%, 7%, 8% iyo 6% haddaa petrol haysan, maxaad ku gaadhay? Waataan isweydiiyo. Ta kale meelahan sheegsheegayo iyagaa ku wada qoranba, waa xoolihii waddanka. Ilaa ilmahoogii iyo caruurtoodii bay rabaan inaa loo noqdo hee xadhigle oo iyaga u shaqaysid. Anuu le peuple djiboutien, je parle, chers compatriotes, anuu je parle d'un système, je parle d'un système ummadeenna wada wax u taraya, dalkeenna wax u taraya, qof kastana qaboojinaya. Maanta markaad aragtid, par exemple, aad tartamtid, war maanta aniga waxaa xaggana dhigay baa leedahay waa garashadaydii.
C'est pas hebel hebel maaha. Hebel way gartay, kanna muu garan, laakiin kan muxuu ku gaadhay? Kartidiisa. Waa inaa marka aad ku noqotid de maaragtay waxa aad garanaysid amba samaysatid, amba waa inaad amba aad wadda iskeentid, dib isku soo dhisido, aad horumarkaaga aad isku diyaarisid, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Anu wax qabyaalad horta qabiil la idhahdo maba aaminsaniba. Qabiilku waxa weeyaan waa laga dhashaa, laakiin horumartu waxa weeyaan waa gooni. Horumartu faire d'un système, c'est un système maaragtay, faire un système qui protège tout le monde et le pays. Anu yaan aaminsanaya, ummadana hogaaminaya, dalkeenana hogaaminaya. Hadday soontee tahay, hadday waxaan wixii aan soo siitay o dhan hadday tahay. Marka ummadda reer Jabuuti anu ma arkayo wax ummadda reer Jabuuti wax usoo socda. Dagaalkii markii dhaweydna Fruidna ay samaysay waa dagaal aan iska arknay. Quatre mandatgiisa saan buu ahaa. Quatre mandatgiisa ma xasuutiin? Baabuura ambulance baa la qaatay, maxay baa la qaatay, Fruid baa askar laysay, sidii buu quatre mandat kusoo noqday. Arma xasuusatiin? Wallah waan xasuustaa. Quatre mandatgina saan buu ahaa. Noorka dagaal baa ka dhaco, Fruid baa soo bilaawdo, maxay waa quatre mandatgiisa markii 6 bilood ka hadhay bay ahayd. Waxaan weeyaan bas. Iminkana malaha wuu daalo, inuu ka socdo uu rabaa, qof buu soo wataa, waa inuu dagaal meesha uu ka ridaa. Oo dadkii waxay noqdeen bas askartii reer Jabuuti intaa la doonaa la iska eriyaa, intaa la doonaa lagu meel gaadhaa, inta doonaa la dilaa, intaa la doonaa. Askartiina kuwaa bay noqdeen. Waayo markay askartu u shaqeeyaan cadaalad iyo dal iyo wax walbaba, askartu waxay og tahay wixii xun iyo wixii fiican. Wixii xun warna dhaaf beelada madaxweynihi waxaba anaga madaxweynihi waxa madaxweynihii waxaa doontid ba noqo, anagoon sonfuwa naga tag bay tiraahdaa, way iska eridaa. Waxay soo dhigtaa madaxweyne kale meesha keentaa ummadda maamulaya. Askartu mar walba waxay leedahay budget bay leedahay. Askartu waxay leedahay qalabkii lagu shaqeynaya leedahay, ils ont le tactique maaragtay, les armes tactiques bay leedahay, maxaygii bay leedahay. Askartu way kala baxbaxdaa. Askartu waxay leedahay compagnie de reconnaissance, compagnie de maxay, compagniga kan dhista, compagniga sidan kale, compagniga maxay samaysa, compagnie de radiotique, compagnie de mécanique. Askartu way kala baxbaxdaa. Militairku wax kastay leeyihiin. Waa dowlad dhanoo iska socoto oo gooniya oo politician ahayn, laakiin gooni iska socota. Wixii wadanka halis ku jirana way qaadaa, xitaa war degaash bay tiraahdaa. Annagu waxaan keenanaa dad wadanka iyo shicibka u talinaye, waxaa matalinasay salaamo, annagii baaba naga dhiganaysaa jooye, way iska eridaa. Maanta maalintii dhaweed ee maaragtay wadankan maaragtay booliiska wadanka control kali waayey Maraykanka oo dhan, state walba maxaa soo baxay? État d'urgence baa la yidhi. Yaa soo baxay? Réservistkii, askartii baa soo baxday. Nous on n'a pas pu aller, dad kale intay noo yimaadaanna ma gaadhsiinayaan. Haddana ta kale waxaan arkayay ummadda reer Jabuuti telmay dareem ay waayeen. Qodobkayga saddexaad, gabadh Côte d'Ivoirada, Côte d'Ivoirienne, yaa qaylaysa xoolihii reer Jabuutiyey, private jet buu Mr Tommy wataayey, kan kale kan kale. Horta aniga waa aniga mar hore sheego ina Ismaaciil, horta waa aniga sheegay intuu Ismaaciil joogo gabadha Tomi uu qabay. Anu ad eg uu qabay intuu Ismaaciil joogo uu qabay. Kadib maalintuu Ismaaciil uu socdo ama maalintuu uu dhinto, hadduu Ismaaciil dhinto gabadha way ka dhimatay, hadduu socdona gabadha Tomi uu ka socday. Dhaqaalahan uu guray, uu wadanada uu geegeysto, kolba meel ku qarqarsanayana, Ismaaciil weligii haddii xitaa Jabuuti Ismaaciil waxa ka dhadhacsan Jabuuti xitaa laga eriyo, Côte d'Ivoire baa ku noolaan doontaa, ina kaaga ku hayn doona. War may kuma haynayo ninkan. Ninkuu naxariisanaya maaha. Wallaahi bilaahi waxaa kuu dhaanta dadka ee reer Jabuuti ee qayqaylaya Facebooka inaad la heshiisid oo ku tira: "Warwaraadahan waraadahan, ummadiina wadankiina wadanka usoo galo, kaalaya, waxaad qabanaysiin u qabta. Aniguna dembigaa waan geysteen, waxaana waan geystay, waraaralahaado." War ummadda reer Jabuuti inuu madaxweyne soo doorta oo isaga tagtid baa kuu dhaanta, ummadaada ku ilaaliso. Haddaa maxkamad kuu soo baxdana dee justifie toi, de ismicnee. Waa caadi, adduunka wax ka jira weeyaan. Dadku way ismicneeyaan, dadku way hadlaan, dadku way jiraan, waxay geystaan way qartaan, isaamaxa dhe yaa kuu dhaanta. Laakiin Côte d'Ivoire baan tegayo, ninkan baan aamini, ninkan intuu ku gogoyo daayar wuxuu ku siinay, daayartu ku siin. Ismaaciil Cumar Gelo, weli waa booran tahay, ma hilib weyn baa tahay. Intuu ku googooyo iska raallo intaayo, intuu ku googooyo ayuu walaahi ku geyni daayarta, goriluhu ku geyn, gorilaha cunta kaa dhigan. Dhagax baa aaminaysaa Côte d'Ivoirien. Inantaadana hadduu ugu badato amba sun buu siin, uu dili intuu xaggaa geeyo, amba voodoo buu ku sameynaa, aqal ku dhex xidhi, aqalka ma baxayso.
Adduunku xagga u jiro iyo xagga u socoto ma kala garanayso. Xaggaabay dhex fadhina, xaarkii qasanay tuu isagu doonayna uu iska raacay. Yaa wax ka qaaday? Waddankiisuu joogaan. Waa nin lacag isticmaalaya. Sida adu lacag u isticmaashid oo lacag dadka ku dishid, lacagna ku xidhatid, lacag ilaa aqli malid. Ismaaciil Cumar Geelle waa lacag iyo xoog iyo power bili aadan baa isticmaalaysaa, dhalinyar xoogoogii baa isticmaalaysaa iyo lacag baa siinaysaa iyo intaa cunihii qabatay isna kaan buu isticmaali. Waxaad adigu samaysid unbaa lagu samayn carruurtaada, waxaa ummadda ku sameynaysin baa lagu samayn. Iska gaadh. 100 goor baan kuu sheegay, war ummaday iga raalihaada, war ummaday waan waxaan allaaqi sidun geesta Africa iyo oo Canfar iyo Ciise iyo Canfar iyo maaragtay Soomaali iyo Carab iyo balaay iyo waxaan isku dirdiraysid iska jooji. Ku soo noqo dariiqi toobada oo dhe: war ummadda reer Jabuuti, war iga raallihaada, war madaxweyne inagu soo doorta maanta oo meeshaa doonaysin isgaadhsiiya. War anu waxaa waan geystay, waxaana maan geysan. War inta dibadda joogsana soo gala, waxaa qabanaysiin bal dalka u qabta. Bar war aniga waxaad aad markaa ii keenaysiinna ii keena dha. War iska fadhiiso. Nin voodoo aaminsan yaa waa madaxweyne yar baa ka dhigtee, jaadkaagii baa u dhiibtay, meeshuu doono adduunka ku tagaa, siduu uu kuu shaqaynaya. Dee soo noqmaan lacag buu ku hagaajinaya. Waa adigu taas ka dhaadhicisay, lacagana u dhiibay sidee maaragtay doolarada fooga iyo alaab kastaa u dhiibay siduu soo iibinayo. Tuqaaka ina ka daba tegi doontid ku siin doono. You think so? I don't think so. Noloshaada uu baabiin, noloshaada uu baabiini. Ninkan caqligiisa iyo qoorihiisa isku, caqligiisa iyo qoorihiisa waa isku caqli. Ninkan aad aamintid, aad aaminsanta, adigu aad moodaysid waa inankaygaa leedahay. Waa run, dhanka xeerka waa inankaaga, laakiin isagu ma aaminsani inaad aad tahay in aabihii ma aaminsano oo inataadu qabo ma aaminsano. Isagu dan buu aaminsan yahay, dan layn buu aaminsan yahay isagu. Adu waxaan aaminsantihiin malaha peut-être ma aaminsan isagu. Isagu dan baa keentay, dan buu u socdaa isagu, c'est tout. Côte d'Ivoire, in Côte d'Ivoire baan wallahi nin naxariisanaysa oo nii hadlaysa 10 faraniimo soo wado, lacagtii waddankiibuu gurayaaba tan Côte d'Ivoire buu keenaya. Muxuu kaa dhaadhiciyey? Intaasoo maxay aan fara waxaan samaynaya infrastructure, intaasoo wax baan dhaqaajino, intaasoo wax baan samaynayo, intaa baan samaynayo, wixii Côte d'Ivoire ka soo baxaan annagu lacagta leenahay buu kaa dhaadhiciyey. Ee Jabuuti heli doontaa, anna heli doontaa buu kaa dhaadhiciyey. Ama marka Côte d'Ivoire helno, haddaan waddanka unkaana la eryado, xaggaa baan ku noolaan doonaa buu kaa dhaadhiciyey. No way, may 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 awo waa sugin taas. Ana waxaan ka baqanayaa Côte d'Ivoire dariiqa ku sadaqaysatid, hadduuba nolol ku siiyaba inaad ku noolaatidba, chance ku siiyaba, waayo meesha dhaxal baa taalla, inuu élimination direct kugu sameeyaa. Waxaa sameynaysid buu arkayaa, ma haddii kale isagaa ku samayn de, waa inuu ku élimineeyaa. Dadkaaga wax ku dhaa ma jirto. Kuwanaad dishay, kuwanaad waddanka ka saartay, kuwanaad maaragtay aad xidhatay, kuwana pardon weydiiso dadkaaga. War isaamaxa ummadayda dhow, ummadaada dhex galo, ummadaada iskala joog. Waa waxa aanu ku odhan lahaa, laakiin waa diiday. Waxaa ka xaxaabtid adaa iskale. Ummadda reer Jabuuti, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan eegay xitaa La Nationka, La Nationka wax ka hadlaya, La Nationka u baaba'ay. Journaalkii meel walbaa gashin, RBB unbaa la xayisiinayaa, iyagun baa isxayisiiya. Waddankana waxba ma jiro, waayo iyagu horumarkuu jiraa moogta, iyagaa wax walba haysta. Laakiin waddanka wax runo oo jiro oo waddanka projet loo hayo yapa, wax kasta oo waddanka socda iyagaa u horeeya iyo carruurtooda unbuu u socdaa. Igana lahada. Marka insha Allah khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin, waana wada salaamayaa. Ani waxa ani ila tahay, c'est le temps de se lever tous ensemble si aan RBB isaga irno hadduu Ilaahay yidhahdo, aan ku nirano RBB iyo Ismaaciil Cumar Geleba dégage, kuma baahni salaamo. Aan waddankeenna wixii aan soo sitiyey oo dhan aan ku dhaqamno hadduu Ilaahay yidhahdo, iyo wax kasii wanaagsanba insha Allah. Khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti, waan wada salaamayaa.